In ciidan Jubbaland ah ay federaalka u galeen oo xeradooda ay ku sugan yihiin oo aan la shaacin inay isdhiibeen ayaa jira, kaasi oo magaaladaba aad loogu hadalhayay. Ciidankan dadka qaar waxay dhahayeen 40 ayay gaarayaan, dadka qaar 50, dad 20.
Ciidankan waa lagu dhex jiraa iyo waxbaa looga yimid ee meelaa looga yimid. Arrintaasaan waxaan rabaa inaan si cad ugala hadlo halkankada. Mahadow, ciidankaas waa ciidan soo jiray intaasoo dhan oo difaaca iyo shaqada amniga ee waajibaadka ay leeyihiin ka haya halkan, kana hayn doona insha Allah haddii ilaa yidhaaho.
Wuxuu u badan yahay in la kala furfuro ciidamadii saraakiisha ciidamadii Jubbaland ahaa, iyagoo aan dagaalamin laga dhigo ciidan federaal ah, Muqdisho la geeyo, tababar loo furo, darajo la siiyo, nambarkooda ciidanka la siiyo, mushaaraadkooda ay qataan.
Waxaa la leeyahay dowladda federaalka haddii Axmed Madoobe ay ka soo horjeedo ciidankii Jubbaland furfurkoodan, miyaan la dhihi karin xaalad amni baa ka dhalan karta? Waa kow. Waa laba, dowladdu intay ciidankan federaal ka dhigi lahayd, soo ma fiicna inay garab dejisa ciidanka ee federaalka oo ciidanka Jubbaland sidooda ahayn sidoo ka howlgalaan?
Intii Axmed Madoobe loola dagaalami lahaa, la weerari lahaa, ciidan Soomaaliyeed intay islaayaan, wiilal Soomaaliyeed ay dhiig daadin lahaayeen, waxaa laga fekeray qarayrada ah Axmedow halkuu ka jilicsan yahay ciidanka.
Dhiig ku daadan lahaa. Daadan lahaa.
Ciidanka mushaar lama siiyo. Haye, askarigii noo soo gala $200 lagu salaamaya, ma arkaysaa? Saraakiishii hadla ee Jubbaland ka goosta marka maxay dhahayeen? Daruufaan haysatay, mushaar maanan heli jirin, darajo maanan heli jirin. Darajo iyo mushaar haddii laysugu daro, marka askariga wuxuu ku qasbaya inuu soo dhiibo. Waa istaraatiijiyadda dowladda ay adeegsanaysa.
Axmed laga qaatay.
Axmed laga qaatay.
Waxaanoo wanaagsan idilahaantiinba saaxiibayaal, ku soo dhowaada Maanraac TV. Xaalad cakiran ayaa ka taagan maamul goboleedka Jubbaland. Markii ugu horreysay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay degmada Dhoobley ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee Jubbaland, waxayna hanjabaad u jeediyeen taliska ciidanka daraawiishta ee fadhigoodu uu yahay deegaanka Afmadow, iyagoo sheegay in halkaasi ay ka wadaan qas iyo shakigelin ka dhalan ciidanka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in uu jira tuhun ah in ciidamada Jubbaland ay ku eedanayaan ciidanka federaalka inay saraakiil Jubbaland ay galeen xeryahooda iyo sidoo kale arrimo kale oo la yaab la ayuu sheegay taliyuhu. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa xogtii iyo xaaladihii ugu dambeeyay halkan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa qayb igala saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji, waxaadna nagala socotaan Maanraac TV. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Maslax Abubakar, soo dhawow. Aynu ku horeyno degmada Dhobley. Waxaa hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo oo sheegay in ciidanka daraawiishta Jubbaland halkaasi ay ka wadaan khalkhal iyo amni darro. Bal taliyaha maxaa uu sheegay?
Aad baad umahadsantahay Sayid Faahiyo, adiga iyo daawadayaashan waa idiin salaamayaa. Magaalada Dobley waxaa ka taagnayd hadalhayn culus maalmihii aynu kasoo gudubnay. Inta badan hadalhayntaasi way nagu soo dhacaysay, laakiin anaga maanan baahin oo xog sax ah kamaanan haynin. Saraakiil ciidana nala wadaagay, dad siyaasiyiina nala wadaagay, dad kaloo deegaanka nala wadaagay. Waxay ahayd in ciidamo Jubbaland ah ay ka goosteen Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ay isku dhiibeen federaalka ku sugan, ciidamada federaalka ee jooga magaalada Dobley. Warkan xaqiiqdiisa maanan haynin. Warbaahintan saasoo kale u wada helayeen, laakiin dee warbaahin haddaan nahay, waxaa doorka aan leenahay waxay tahay wax xaqiiq ah oo run ah inaan bulshada usoo bandhigno. Ciidankan dadka qaar waxay dhahayeen 40 ayay gaarayaan, dadka qaar 50, dad 20, tiro sax lagama hayo. Doodan taagneed marka waxay keentay in ciidamadii daraawiishta ee Jubbaland ay bilaabaan dhaqdhaqaaq ka dhana ciidamada federaalka, oo la yidhi xeryahooda ayay ku ag wareegsanayeen, dhaqdhaqaaqa ciidamada federaalka ayay aada u kontarolayeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee jooga Dobley shir jir ayaduu qabtay. Muuqaalkiisa qof walba baraha bulshada inuu ku arkaan filaya. Wuxuu leeyahay ciidan in uu noo soo galay ayaa nagula eedeynaya, noo soo galay, waxaana nagu eedeynaya Axmed Islaam oo ah ninka haysta ciidamada daraawiishta Jubbaland ee Afmadow. Waa taliyahaasi. Marka wuxuu leeyahay ciidan anaga noo soo galay ma jiraan. Laba jeer ayuu ereygaas ku celiyey. Marka tuhunka ah in ciidan Jubbaland ah ay federaalka u galeen oo xeradooda ay ku sugan yihiin oo aan la shaacin inay isdhiibeen ayaa jira, kaasi oo magaaladaba aad loogu hadalhayay. Marka taliyaha wuxuu leeyahay qalqal ayaad wadaan, amni xumo ayaad wadaan, wixii halkaasi ka dhasha idinkaa mas-uuliyadda qaaday. Weliba taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee Afmadow ayuu mas-uuliyaddaas dusha ka saaray. Ciidamo waxaa jooga Jubbaland ah oo magaalada amnigeedana qayb ka suga, federaalkana way joogaan. Ciidamadan marka federaalka saraakiishooda marnaba ma sheegin ciidana noo soo goostay. Tusaale ahaan Raas Kamboni waxaan maqalnaa 10 askari ay soo dhiibtay, 100 askari ay soo dhiibtay oo muuqaaladooda lasoo bandhigo. Taliyaasha federaalka arrintan lagama hayo, laakiin waxay leeyihiin marka waa been abuur, wararkan dhan waa been abuur, wax ka jira ma laha. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataan haddii dhibaato ay dhacdo Axmed Islaan ayaa ka dambeeya oo ah hawshaas Isaga mas-uuliyaddeeda
oo hawshaas mas-uuliyaddeeda qaadaya. Okay, ereyga ah dhowr jeer waxaad nagu eedaysay ciidan ayaa xiridiina ku jiro, ciidan ayaa kusoo biiray, ciidan ayaa soo galay.
Ma waxaa loo qaadan karaa ciidan Jubbaland baa meesha galay, mise waxaa loo qaadan karaa ciidan federaal ah meesha soo galay?
Dabcan, sida hadalka taliyaha haddaan raacno, waxaa lagu eedeynaya oo saraakiisha ciidamada Jubbaland ay ku eedeynayaan saraakiisha federaalka ee jooga Dhobley in xeradooda ciidan Jubbaland ay galeen.
Oo ka goostay ciidanka Jubbaland.
oo ka Goostay ciidamada Jubbaland, saasay u dhigan tahay hadalka. Dhinaca kale markaan ka fiirino, waxay sheekadu noqonaysaa in ciidamo Jubbaland ah oo goostay oo Dhobley joogay oo goostay oo federaalka isku dhiibay ay jiraan, laakiin xogtooda la qarinayo.
Qarinhayo.
Taasna way noqon kartaa, laakiin dowladdii wax rasmi ah oo ay soo bandhigtay ma jiro. Taliyahana wuxuu difaacayaa sheegashada ah in agtooda lagu tuhmay ciidan usoo galay. Marka dowladda Soomaaliya dagaalka Axmed Madoobe kula jirto markaan fiirino, wuxuu u badan yahay in la kala furfuro ciidamada iyo saraakiisha ciidamadii Jubbaland ahaa, iyagoo aan dagaalamin laga dhigo ciidan federaal ah, Muqdisho la geeyo, tababar loo furo, darajo la siiyo, lambarkooda ciidanka la siiyo, mushaaraadkooda ay qaataan. Marka shakigaas ayay qabaan ciidamada Jubbaland, aadna waxay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada federaalka. Marka taliyahan hadalkiisa marka taasaa keenaysa iyo tuhunka laga qabo in xeradooda ciidan ay ku jiraan.
Ay ku jiraan. Okay, su-aasha ugu dambayso, dadka reer Jubbaland aad bay isu weydiinayaan, dadka Soomaaliyeedna way is weydiinayaan. Waxaa la leeyahay dowladda federaalka haddii Axmed Madoobe ay ka soo horjeedo ciidankii Jubbaland furfurkoodan, miyaan la dhihi karin xaalad amni baa ka dhalan karta? Waa kow. Waa laba, dowladdu intay ciidankan federaal ka dhigi lahayd, soo ma fiicna inay garab dejisa ciidanka ee federaalka oo ciidanka Jubbaland sidooda ahayn sidooda ku howlgalaan?
Marka loo fiiriyo dowladda Soomaaliya, waxaan horta waa dowlad, way gacmo badan tahay, waana dad badan oo maskax kala duwan leh oo maskax laysku biiriyo waa dowladnimada. Dadkuna waa kala khibrad. Axmed Madoobe 14 sano uu joogaa Jubbaland. 14kaas sano, afartii sanoba dagaal ayuu galay oo dowladda federaalka uu galay markaas joogta. Xasan hore oo lasoo dagaalamay, Farmaajo la dagaalamay.
Xasan hore la dagaalamay.
Xilligii hore uu hogaaminay.
Haddana wuu la dagaalamaya.
Haddana wuu la dagaalamaya. Xasan Sheekh wuxuu wax badan ka fahamsan yahay Axmed inaan looga adkaan karin in doorashadiisa la cambaareeyo, madaxweyne matiid la dhaho iyo waxyaabo kale. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu helay madaxweynaha Jamhuuriyadda fursad uusan helin Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhaweystay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Jubbaland ka yimid, Axmed Madoobe la soo shaqeeyey. Axmed meeshuu ka jilicsan yahay iyo meeshuu ka adag yahay og.
Garanhayo.
Taliyaha ciidanka lugta ayuu keenay, Jenaraal Khaalid, taliyihii hore ee nabad sugidda waaye Jubbaland. Axmed aad buu ula soo shaqeeyey, weliba Axmed Madoobe abtuu ah yarkan. Xasan Cilaaqi baa la keenay oo taliyaha isagana jenaraal ah. Waxaa la keenay Fanax oo isagana jenaraal ah. Waa reer Jubbaland raggan dhan, Axmed aaday u yaqaanaan. Marka intii Axmed Madoobe loola dagaalami lahaa, la weerari lahaa, ciidan Soomaaliyeed intay islaayaan, wiilal Soomaaliyeed ay dhiig daadin lahaayeen, waxaa laga fekeray qarayrada ah Axmedow halkuu ka jilicsan yahay ciidanka.
Dhiig ku daadan lahaa. Daadan lahaa.
Ciidanka mushaar lama siiyo, haye askarigii noo soo gala $200 lagu salaamaya. Ma arkaysaa saraakiishii hadla ee Jubbaland ka goosta? Marka maxay dhahayeen? Daruufaan haysatay, mushaar maanan heli jirin, darajo maanan heli jirin. Darajo iyo mushaar haddii laysugu daro, marka askariga wuxuu ku qasbaya inuu soo dhiibo. Waa istaraatiijiyadda dowladda ay adeegsanaysa.
Axmed laga qaatay.
Axmed laga qaatay. Axmed rag uu isku haleynayo, taliya Saajiin iyo rag kale ay ka mid ahaayeen, way hadleen. Waxay dhaheen annaga dhaqaalana maana haysan, mana nala dalacsiin, dowladda Soomaaliyeed sidaas ugu soo biirnay. Marka horta Axmed
Shalay waxaa kaloo jiray, shalay sargaal hadlay oo asagana yidhi, Axmed Madoobe wuxuu yidhi waadna khayaanteene, laakiin annagan 14 sana nala soo khiyaamahay si fiican.
Marka waxaa muuqata marka istaraatiijiyadda Axmed lagula dagaalamay inaysan ahayn ciidankiisa in federal lagu soo daro kaalee la dhaho, laakiin la rabo Axmed isagoo ciidankaas ku haleynaya in mar kasta in ay kasoo goostaan.
Inay ka ballaaran tahay.
Waana istaraatiijiyad kaloo Axmed Madoobe isagana laga sugayo siduu isaga difaaci lahaa. Dabcan waxaa muuqata in askar badan iyo saraakiil ay isdhiibeen oo dowladda ay soo bandhigeen, inkastoo dad qaar ee Jubbaland ka tirsan ama shacab ay leeyihiin dadkan ciidan ma aha, waa dad dhar loo soo geliyey.
Laakiin ragga qaarkii waa la wada garanaya, ragga waa la wada garanaya.
Propaganda waaye. Xataa TV-ga Jubbaland warbixinada uu qoray waa propaganda leeyihiin.
Inkastoo TV-ga laftiisu yidhi dagaal baa meesha ka dhacay beenaha iyo haween baa la kufsaday.
Marka culaysyo badanaa jira.
Yaa jira.
Marka istaraatiijiyadda dowladda waxay ku eg tahay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalku aan dagaalamin, laga adkaada Axmed Madoobe.
Daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maslax Abubakar Xaaji oo nala falanqaynaya xaaladihii ugu dambeeyey maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba daawade, sideed u aragtaa hadalka ka soo baxay taliyaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Dhobley ee ugu hanjabay taliyaha ciidamada daraawiishta ee deegaanka Afmadow, sidoo kalena uu sheegay in la joojiyey khalkhalka iyo faragelinta ciidanka militariga? Maxuu ka dhigan yahay hadalka ah waxaana lagu tuhmayaa in xeradanada ay soo galeen ciidamo? Ma ciidamo Jubbaland ayaa gudaha u galay xerada dowladda federaalka Soomaaliya? Maxaase laga odhan karaa hadalkaas? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wada. Halkani waa Maanraac TV. Aniga iyo saaxiibka Maslax waxaan leenahay intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.